Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha dalka Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya. Intiina la socotay maalmihii lasoo dhaafay, waxaa jiray khilaaf soo kala dhex galay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa qaabka loo wajahayo arrinta Imaaraadka Carabta, kadib markii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay shaaciyeen in aysan ku qanacsanayn in Imaaraadku ay iskaga baxaan guud ahaan deegaanada dalka Soomaaliya. Waxaana ay maamul goboleedyadaasi sheegeen in dantoodu ay ku jirto in Imaaraadka Carabta uu ka shaqeeyo deegaanadaasi. Haddaba qaar ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa wax mowqif ah oo cad aan ka qaadan arrintaasi, waxaana maamul goboleedyadaasi kamida maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan si rasmi ah u sheegin mowqifkiisa ku aadan qaabka ay noqonayso in Imaaraadka Carabta ay u wada shaqeeyaan maamulkaasi iyo haddii ay uga dambeeyaan arrinkaasi go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadato. Haddaba barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee aan weli ka hadlin iyo weliba mowqifka ay aaminsan yihiin ilaa iyo hadda kuwa caddeeyey mowqifkooda. Waxaana in badan ku eegi doonaa arrimahaasi barnaamijka. Sidoo kale waxyaabaha aan ku eegi doono waxaa ka mid noqon doona gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku sugan ururka Al-Shabaab oo awood aada u xoogana ku leh. Dowladda Soomaaliya in muddo ah waxa ay ku celcelinaysay in deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya laga saari doono ururka Al-Shabaab. Haddaba ilaa iyo iminka maxaa ka qabsoomay arrimahaasi? Halkeesa ayay hadda wax marayaan? Abu Mansuur xaalkiisu halkee ayuu ku dambeeya? Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa, oo weliba ay ka mid tahay socdaal madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku joogo magaalada London iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo wakiilka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee UK, Cali Cabdi Baab. Aqoonyahan Cali Cabdi Baab, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga iyo Kalsan TV. Haddii aan ku bilowno, sidaan ogsoonahay qaar kamid a maamul goboleedyada Soomaaliya mowqifkooda Imaaraadka way caddeeyeen. Ilaa iyo hadda kuwa uu kamid yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya mowqifkooda lama oga. Arrinta mowqifka Koonfur Galbeed maxay tahay?
Bismillaah, marka hore waa idin salaama adiga farsamo yaqaanada iyo dhammaan ummadda daawanaysa barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
Runtaa waaye, maamul goboleedyada way caddeysteen qaar. Koonfur Galbeed sida aan ognahay marka ugu horeyso dhammaan yani maamul goboleedyada waxay ku bahaysan yihiin isbahaysigii Kismaayo lagu suubiyey. Ilaa iyo haddana ma ogin meel horta ay agaga wada baxeen arrintaasi, ilaa iyo hadda ma hayno. Balse maamulada caddeeyey mowqifkooda runtii waxaan u malaynayaa in ay yani faa'iido ay ku qabaan dadkooda iyo deegaankooda. Balse maamulka Koonfur Galbeed ma uusan caddeynin, laakiin waa ka mid yahay isagaaba horboodaba. Taas waxaan filayaa in uu yani ku dhawaaqi doono hadda markii uu London uu ka noqdo, lugtiisa labaad waa Imaaraadka, markaas ayuunu ku dhawaaqi doonaa. Balse shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan say u dhan yihiin saddexda gobol raalli kama ahan Imaaraadka iyo mataqaanaa wax aan dowladda Soomaaliyeed aan mataqaanaa raalli ka ahayn iyo maslaxad waxaan ugu jirin, sababtoo ah deegaan maamul goboleedyada yani ee hadda mowqifkooda caddaystay waxay ku qabaan faa'iido weyn. Ciidan baa loo tababaray, dhaqaalay ku haystaan, dekedaa loo dhisay.
Marka waxa ugu dambeysay waxaan la yaaba maalin dhaweed waxaan arkaya Axmed Madoobe markii daraad uu Etoobiya ka soo noqday, yani mootooyinka yani ee trafikada ee daba socotay waxaas dhan Imaaraadkaa bixiyey. Marka Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda horjoogahooda ilaa iyo hadda wax Madaxweynahooda ilaa iyo hadda ummadda reer Koonfur Galbeed wax uu ugu soo kordhiyey lasashafada la safashada Imaaraadka ilaa iyo hadda ma jirto.
Madaxweynahooda. Waa tahay, laakiin waa tahay, laakiin marka la eego ilaa iyo hadda horta madaxweynuhu si rasmi ah uma shaacinin in mowqifka Imaaraadka uu ka qaadanayo iyo dhinaca maamulkaasi u jira, laakiin waxaa jirta sida la ogsoon yahay in muddo badan ay socotay arrintan.
Yani xataa yani
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, marna wuxuu ku sugnaa Baydhabo, ilaa iyo haddana ma uusan ka hadlin. Maxaa diiday in xilli hore uu mowqifkiisa caddeeyo oo intaasi uusan u cadeynin oo uusan u sheegin dhinaca uu taageersan yahay iyo qorshaha Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha u habboon?
Waxa waaye waxa uu u sheegi waayey madaxweynaha wuxuu ku jiray loobin. Sida aan wada ognahay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Master Shariif waa nin yani siyaasadiisa u jihaysan fadqalada iyo ma taqaannaa iyo qalalaasaha, sababtoo oo waxa uu dhex taagnaa uusan loobi u ahaa guddoomiye baarlamaan inuu isaga keensado si yacni uu dowladda ugu cadaadiyo mar walbo. Waan ognahay waa ninka keliya yani mar walba yani baarlamaanka hortaagan ama yani mooshinada keena ama dhibaatooyinka baarlamaanka, waa ninka aas-aasa.
Laakiin isagoo xildhibaan ma ahan, waa madaxweyne maamul goboleed.
Xildhibaan maahan, laakiin waxa u jooga xildhibaanadii isaga uu soo qortay ayaa u jooga. Marka saa daraadeed mar walba dowladda wuxuu ku yidhahdaa yani intaasoo xildhibaanan haystaa. Saa daraadeed wuxuu magaalada Muqdisho u joogay oo ma taqaannaa arrimaha guddoomiyihii isbedelkii yani xilligii yaraa isbedelka dhacayay ayuu yani ku hoolanaa, mahayna wuu ku dhawaaqi lahaa. Taas waxaa keentay
Maxaa marka isaga xiran in maamulka uu caddeeyo mowqifkiisa Imaaraad iyo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay qaadanayaan iyo arrinta ku aadan dhinaca maxaa la yidhaahdaa doorasho guddoomiye baarlamaan?
Ha, yani waxa haddii markaas uu hadlo waxa uu ka baqaayay in yani dowladdan ay isku dhacaan, xildhibaano badanna ay ka tagaan darteed ayuu u aamusnaa, yani si uu helo oo u kasbado yani xildhibaanada, isagoo mar walba iska dhigaya dowladda naftigeeda inuu wax la wado. Balse hase ahaatee waa ku hungooway rajadii iyo loobigii uu ku jiray. Laakiin hadda waxaa caddaanaysa markuu London ka tago in uu ku dhawaaqayo, taasaan ku hayaa.
Marka mowqifka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya muxuu noqonayaa markaas sida rasmiga ah, sida ogta adig?
Runtii shacabka ku dhaqan Koonfur Galbeed kuma raacsano, maxaa yeelay waxaan dantooda iyo maslaxadooda ku jirin ma raacayaan. Wayna ogaadeen Shariif inuusan maslaxo u wadin, uusan dantooda iyo aayahooda iyo horumarkooda uusan ka socon. Waayo ilaa iyo hadda waa 3 sano iyo 7 bilood, wax muuqda oo la taaban kara maamulka Koonfur Galbeed ee qabatay male. Saa daraaddeed shacabka waxay taageersan yihiin mar walba, yani la safan yihiin mabaadi'da dalka yani iyo shuruucda dalka u taalo in lagu dhaqmo. Ta labaad, waa maamulka keliya ee kumeelgaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Wax walba oo soo saxiixo iyo wax walba oo la yimaado, waxa uu ummadda wax ugu keeni waayo yani cid aaminaysaan jirin, sababtoo ah waa kumeelgaar, sida maamulada kale ma ahan, maamul dhamaystiran ma ahan. Saa daraadeed wuu iska qaraabtay weeyaan ninkan, laakiin ummadda uma maqano.
Laakiin marka laga soo tago eedeynta aada u jeedinaysid ee la eego waaqiciga rasmiga ah ee deegaanada ka jira, waa mid nooce ah nolosha ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Wallahi maamul deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa deegaanka ugu liita dalka Soomaaliya, dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka.
Haye,
Deegaanada Koonfur Galbeed isbitaalo male, yani isboolo waxbarasho male. Deegaanada kale jaamacaday qabaan, iska daa isboolo, jaamacaday qabaan, wax walbay qabaan. Feri deegaanada Koonfur Galbeed yani tuulo tuulo ugudbaysa male, iska daa wax kale, horumar in la gaaro iska daa, yani tuulo tuulo ugudbaysa male. Yani iyaga waaba kala xirxiran yihiinba. Yani dhibaatada ummaddan haysato, haddii tuuladaas aabbaha oo ku dhinta ma aadi kartid.
sabab maxaa diidaya?
Waxaa haysata qola kala haysato, yani waaba isolated ba, yani tuulo tuulo ugurman karta male, tuulo tuulo aadi karta male.
Gobolka Shabeellaha Hoose salaada maqribka marka laga baxo waxaa gacanta ku haya qolada la dhaho Shabaab.
Haye.
Ha, ayaa gacanta ku haya oo army. Taas waxaa kasii daran, shalay beedaraad waxaan maqlayay reero mataqaana aan qaraabo nahay oo dhaxal yani isku haystay in looga yeeray yani Bariire looga yeeray maxkamadda Bariire oo ay aadeen.
Oo yaa iskale maxkamaddaas?
Maxkamadda Shabaab baa iskale oo dhaxalka meeshaas lagu soo qaybiyey ayaa la ii sheegay.
Haye.
Marka aaway maamulka Koonfur Galbeed aaway?
Haye.
Muxuu ummadda u hayaa? Shalay beedaraad waxaa ka dhacay, shalay beedaraad waxaa ka dhacay Baraawe in laba nin oo darawal ah oo masaakiina dhalinyaraha in lagu dilay, ee weliba yani uu gacantiisa ku dilay ninka guddoomiyaha sheeganayo oo Shariif Xasan uu soo magacaabay.
Waa tahay dhinaca Imaaraadka annagu ma cadday karna taas, laakiin sida jirta waxay tahay marka la eego deegaanada dhinaca Imaaraadka maxaa ka soo gala deegaanadaasi oo ilaa iyo hadda la dhihi karaa ama way ka qabteen ama ay qorshaysan tahay inay ka qabtaan?
Maxamed, waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay deegaanada Koonfur Galbeed la safashada Imaaraadka wax dana ugu jira male. Wax ka soo gaaray ama wax yani la sheegi kara ama muuqda ama aan aragnay ama aan maqalnay oo shacabka Koonfur Galbeed iyo deegaanadiisa ka soo gaaray ma jiro ilaa iyo hadda. Yani waa anigii hadalku ku bilaabay. For example, Puntland waxaa loo tababaray ciidamo yani tayo leh ayaa loo tababaray, waad aragtay, yani ma taqaannaa saanadooda wadata, gaadiidkoodii wax walba wata. Waa aniga tusaale kaaga soo qaatay Axmed Madoobe, yani waa cala alaqal yani waa kan ugu liidata daraal markuu soo degayay mootooyinka hareerihii socday, waxaasna Imaaraadkaa bixiyey. Laakiin deegaanada Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda wax muuqda oo la taaban kara oo dan iyo dadka iyo deegaanka u ah ee nooga yimid Imaaraadka ma jiro.
Waa tahay. Marka maxaa ku kalifaya maamulka in go'aankaas ay qaataan oo Imaaraadka ay taageeraan?
Maamulada kale aniga dantooda yani waa aniga kuu sheegay, yani faa'iiday ku qabaan.
Koonfur Galbeed maxaa ku
Koonfur Galbeed wax ku qasbay waxa waaye jeebkiisa, dantiisa khaaska ah ayuu u socdaa.
Haye.
Laakiin waxaan leeyahay asxaabul masaalix yamuutuuna min baraat.
Okay, ma kala tasha maya, ma kala tashateen?
Maya, waxaan leeyahay
Ma laga wada tashtay arrintaasi oo dadka deegaanka wax ma ka weydiiyeen oo sababaha ku kalifaya iyo baahida ugu jirta iyo ma weydiiseen?
waa arrin yaab le waaye. Ilaa iyo hadda waa anigii mar horena sheegay, ninkan waxa uu heshiisyada la soo galaya ama waxa uu damacsanya inuu sameeyo ama balaanka uu wado, wax baarlamaana ma geeyo, golaha wasiirada lama tashado, mas'uuliyadda kale lama tashto, odayaasha kalama tashto. Isaga gabadhiisa iyo walaalkiis unbaa socdo. Haddana London saasay ku joogaan, isaga iyo gabadhiisa iyo wiilka gabadha walaalkiisa qabaa jooga bas iyo walaalkiisa.
Haye.
Marka all in one horena waa u sheegay. Marka saa daraadeed dadka reer Koonfur Galbeed raalli kama ahan la safashada Imaaraadka, waxayna yani taageersan yihiin in Imaaraadka sidii dowladda ay dalka ga mamnuucday, taasayna aaminsan yihiin ummadda Koonfur Galbeed.
Waa tahay. Marka laga soo tago la safashada iyo arrimaha kale, hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ku sugan yahay magaalada London. Maxay tahay qorshaha u yimi sida ii sheegtay?
Magaalada London wuxuu u yimid dhulkii aan ka hadli jirnay ee 50kii hectar oo la oodayay oo zoonka ahaa ayuu u yimid.
Haye.
Taasna dacwad waa ka suubinay.
Maxay ahayd maxaa qorshe dhulkaas muxuu yahay?
Dhulkaas ilaa iyo hadda lama oga.
Haye.
Waa non authorized zone waaye, ilaa iyo hadda lama ogo.
Haye.
Dhulkii yaa la rabaa hadda in la saxiixo.
Haye.
Dowladda Ingiriiska loo u sheegnay, waa anagii dacwooyinka ka qornay. Waa illegal land grabbing waxa la dhaho ninkaa yani sameynooyaa. Banaanbaxyada waa socdaan, dowladda Ingiriiska loo u sheegnay, dacwadiisna waa ka fulinay, waxaana qabsanay loo yaro.
Haye.
Ha, qorshahaas waxa waaye in dhul la eg yani 50,000 oo hectar oo ka bilowda yani Awdheegle ilaa iyo Doy isku xiran ayaa la rabaa in la oodo oo niman yani brokers la siiyo.
Maxay tahay marka qorshahaas? Maxay tahay ujeedada ku jirta?
Isaga waa soo qaraabtay ninkan.
Laakiin intaa og tihiin oo maadaama aad sheegtay inaad dacwo ka gudbiseen arrintaasi oo ay idiin socoto, maxay tahay qorshaha dhulkaasi laga leeyahay iyo ujeedada ku jirta ee la idiin sheegay?
Wax uu sheegay male.
Haye.
Ha, wax dacwadda keentay bad intaas waay.
Haye.
Ha, dacwadda waxa keentay odayaasha annaga nala soo hadlay, xildhibaanadii nala soo hadlay oo noo soo sheegay, warbixinada na soo siiyey oo noo sheegay in ninka uu u soo socdo London uuna arrintaa u soo socdo.
Haye.
Iyagaa noo soo gudbiyey, waxay yidhahdeen annaga wax aan kala socna male, wuxuu noo sheegayna male.
Haye.
Marka annaga kajaaliyad ahaan waxaan go'aan
Ma isku daydeen markaas madaxweynaha inaad weydiisaan oo arrintaasi aad kala hadashaan oo Qaabka ay noqonayaan iyo dhulkan waxa uu yahay iyo shirkadaha lagu wareejinayo, inaad ma isku daydeen inaad ogaataan?
Dhowr jeer isku daynay, waana la hadalnay, telefoonaan kula hadalnay, idaacadahan ka baafinay, wax walbaan sheegnay. Dowladda xataa waa ugu baaqnay arrintan inay si deg dega usoo farageliso, sababtoo ah dowladda federaalka laftigeeda waxaad moodaa in ay ka gaabisay ummaddan yani Koonfur Galbeed dhibaatada lagu hayo.
Hay. Hay.
Ma garan karo, sababtoo ah dowladda iyadoo u jirta 28 kilometer gobolka Shabeellaha Hoose, waa meeshii ay ka bilaabanaysay Koonfur Galbeed, waxayna dowladda u jirtaa 28 kilometer. Ilaa iyo hadda dowladda yani cabashada iyo dhibaatada yani lagu hayo dadkaasi iyo deegaanadooda uu ku hayo yani maamulka Koonfur Galbeed yani way ka dharagsan yihiin, ilaa iyo haddana kama hadlaan. Marka laftigooda waxaan ugu baaqaynaa arrintan inay si deg deg usoo farageliyaan, sababtoo ah dhalinyaradii u dhashay deegaanadaasi haddii yani aan laga qabanin maamulka Koonfur Galbeed, waxaan u sheegayaa si cod dheerna aan ku sheegayaa maanta in yani dhalinyarada ay ku weecanayaan ama ay ku biirayaan inta soo hartayna ururka Shabaab.
Waa tahay. Marka la eego deegaanadan hadda dhibaatooyin aada u badanaa ka jira, Shabaab ayaa qeybo kamida gacanta ku haya, dowladda Soomaaliya qeybay ka joogtaa, AMISOM qeybay ka joogtaa, Koonfur Galbeed way ku sugayiin ciidankooda. Ilaa iyo intaasi waxaa socday howlgallo iyo qorshayaal la doonayo in deegaanadaasi nabadooda wax looga qabto. Maxaa hortaagan arrinkaas?
Arrinkaas waxaa hortaagan maamulka Koonfur Galbeed. Markii ciidamada ay dhaqaaqaanba isagaa celiya.
Hay, sidee loo celiyaa?
Yani wuxuu dhahaa amni ma jiro, yani meesha laga gelay ama saadkii ayuu ka gooyaa, yani ciidamada ma dhaqaaqi karaan.
Hay.
Ha mana u soo socdo in wax laga qabto, sababto waa aniga kuu sheegay, tuulo tuulo u gudbaysa male. Baayo Bakool waa saas, Shabeellaha Hoose waa saas, tuulo tuulo u gudbi karta male. Habeenkii waxaa haysta yani qolooyinkaas kala haysta. Waa aniga kuu sheegay, xataa dacwadahooda waxay isla aadaan yani maxkamadaha ee Shabaabka isla aadaan dadka. Yani in meesha maamul uusan ka jirin kuu sheegaya, taas waxay caddaynaysaa meesha inuusan maamul ka jirin.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya arrintaasi ma kala xiriirteen oo ma kala hadasheen in dhibaatooyinkan meesha ka jira ay sida ay tahay wax uga qabtaan?
Dowladda Soomaaliya laftigeeda eedda waxbay ku leedahay, sababtoo madaxweynaha waxaan aragnaa isagoo yani tuuto xirtay oo iclaaminaya dagaal oo ama degan mataqaanaa wasaaradda gaashaandhigga. Kadib madaxweynihii markii aad dagaal iclaamisid, waxaa laga rabaa dagaalka intaadan iclaaminin waa in aad u diyaar garowdaa oo aad u diyaar garowdaa meelihii yani aad ku duulaysay. Laakiin inaad soo istaagtay idaacadihii aad tirahdid yani dagaal baan iclaamiyey, waa duulaan aan ku hay Shabaab. Shabaab waa sii awood sheegeen, waa sii awood sheegteen, sababtoo ah shalay awooddaas may leetan maanta ay leeyihiin. Markii madaxweynaha uu ku dhawaaqay inuu yani duulaan ku yahay, ayagana duulaankii waa soo labalaabeen. Waa aniga hadda kuu sheegay, yani habeenadii maqribka, salaada maqrib kadib, Shabeellaha Hoose iyo tuulooyinka yani Baay iyo Bakool ayagaa ka taliyay.
Marka goormay bilaabatay arrintaas?
Xilligii madaxweynaha uu iclaamiyey dagaalka ayay bilaabatay. Marka dowladda naftigeeda yani waxaan isleeyahay war iclaaminta waxaa ku horeyso tabaabushaa ku horeyso, waxaa ku horeyso in qorshe yani istraatiiji ah in lala yimaado intaan wax la iclaaminin. Saa daraaddeed dowladda waxaan ugu baaqaynaa culeyska haddii aadan waxba ka qaban karin yaan lagu zaa'idinin. Waa lagu zaa'idiseen culeyskii nahaayey, waa lagu zaa'idiseen, sababtoo ah waad hadlaysaan waxna kama qaban kartaan. Marka saa daraaddeed culeyska lagu zaa'idina lay naftigooda haddiidaan wax ka qaban karin.
Marka dowladda Soomaaliya madaxweynuhu in badan uu sheegay in uu howlgal kala samey doono, inkastoo arrimahaasi arrimo ciidan ay yihiin oo xilliga ay bilaabanayaan iyo waktiga iyo qorsho sida u socdo aan la ogaa karin, laakiin dhinaca Shabaab deegaanada culayska ay saareen iyo dhibaatooyinka ay ka geysanayaan wax ma nooga faahfaahin kartaa?
Shabaab xooggeeda wuxuu joogaa gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasaana base u ah, sababtoo ah waxay ogaadeen in aan mataqaanaa aan ciidanna joogin, maamulna jirin.
Hey.
Dadkii markii yani maamuladan Koonfur Galbeed ay dadkii canshuurtii iyo amnigii naftigooda ay ku dhibaateeyeen, ayaa waxaa dhacday in dhalinyaradii Shabeellaha Hoose degeed yani markii ay naftooda yani maalin walba la iska dilaayo ama yani la iska xiraayo, qofkii la xira waxaa la rabaa in lacag lagu soo deeyo. Qofka qaarkiis, dadka qaarkiis waa la dilaa, dad waa la xiraa. Marka culeyskii markuu batay, waxaa dhacday maalin dhaweed gabar aroosaa lasoo waday Buundada Afgooye waxaa la yidhi 50 baabuurkii lagu gelbinayo, baabuurtii gelbinaysa waxay $50 bixiya. Waxay dhaheen ma hayno. Waxaa la yidhi dega baabuur lugaye.
Yaa bixinaya macnaha, yaa la siinaya kontonka?
Maamulka Koonfur Galbeed meesha jooga.
Hay.
Ha.
Macnaha maxaa lagu sheegay markaas?
Rasiid male horta, wax rasiida male. Lacagta la qaado, lacagta laga qaado Shabeellaha Hoose, wax rasiida ay leeyihiin male. Ciday ku dhacdo iyo cid yani qaado iyo ciday u socto male. Niman la soo magacaabay meesha jooga iyo wax walba isku dhex jiro, reeray yihiin iyo ciday yihiin iyo dowlad ay yihiin lama oga.
Hay.
Dadkaasaa dadka ka qaata baad oo lacag ka qaato oo isbaarood u yaaliin. Maamulka Koonfur Galbeed waa u cabanay, waa loo sheegay. Madaxweyneha waa tii uu yiri markuu Afgooye tegey wax canshuura lama qaadan karo, laakiin waxa waaye haa, maalintii uu soo bax, maalintii waxt waa la qaadaya.
Madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxaa leedahay amarkii madaxweyne oo
Hadda waxa ma laanahayba canshuurta waa ogol nahay, xataa rasiid hana la siiyo, rasiidkaan leenahay. Marka dhalinyarada Shabeellaha Hoose waxaa ku qasbaya in ay Shabaab galaan waxay tahay markii ay naftoodii ammaan u waayeen, ay yani waayeen shaqa la'aan, ammaan amni daro ay ku dhacday, yani waa ku qasban yihiin meeshii wax ka helaya inay aadaan. Haddii maamulkii uu yani xiraayo, uu dilaayo, uu waxeynayo, hadda watan aan kuu sheegay shalay mee daraad laba nin oo mataqaana darawaliin ah ayaa magaalada Baraha lagu dilay. Waxaana dilay maamulka mataqaana degmadaa dilay.
Inay dilkaas fuliyeen annaga ma ogin, laakiin macnaha waxaan rabnaa qof kasta ee Soomaali ah ee hadda barnaamijka daawanaya ama meel nagala socda, waxyaaba waxaa jirta qofka uu fahmi karo deegaanadaasi dhibaatooyinka ka jira iyo marxaladaha ay ku sugan yihiin iyo in badana warbaahinta laga sheega, laakiin waxyaabaha hortaagan in howlgallada la fuliyo ama si rasmi ah wax looga qabto dadku ma wada ogaa karaan, waana wax badan oo la isweydiiyo.
Okay.
Marka maadaama dadka deegaanadaasi iyo maamulkii gacanta ku haya ee Koonfur Galbeed adiguna aad kasoo jeedid, maxay tahay waxa rasmiga ah ee arrintaasi wax looga qabalaya?
Arrintaasi wax looga qaban leeyahay, waxaa la yidhi sac ninkii lahaa seenta kaga taagan ma kacdo. Dhibaatada ka jirta Koonfur Galbeed waxaa mataqaanaa mas'uul ka ah maamulka Koonfur Galbeed naftigiisa mas'uul ka ah.
Hay.
Ha.
Siduu macnaha loo dhihi karo wuu uga yahay macnaha maxaa lagu dhihi karaa?
Wuxuu ugu yahay horta maamulka maamul baahsan oo ma taqaannaa ma ahan oo dah furan ma ahan, maamul ma ahan rabitaankii dadka ku yimid ma ahan maamulka. Maamulka Koonfur Galbeed ninkay doonaan ayay soo magacaabaan, iyadoo aan dadka yani deegaankaas degan aan waxba laga weydiinin, aan lala tashanin, rabitaankooda aan lagu keenin ayay waxay keenaan ninkay doonaan.
Hay.
Haba ahaato haddii ay keeni lahayd xataa nin u dhashay deegaanka waa ficnaan lahayd, laakiin madaxweynaha suuqu tagaa, ninkii marka ay isfahmaan buu soo magacaabaa. Ha.
Waa tahay. Marka waxaa jirtay dhowaan in dowladda Soomaaliya uu isku soo dhiibay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, qorshihiisa halka ku dambeeyey?
Qorshaha waa Abu sheekha waa unlimited waaye weli, waxa waaye limited waaye weli, ma taqaannaa si rasmi ah xorriyadiisa uma helin oo dhaqdhaqaaqa yani limited, yani waxa movement waaye.
Hay.
Ilaa iyo hadda yani howlo badan bu wuxuu ka qabtay Bay iyo Bakool, saad ula socotay idaacadaha. Wuxuu la dagaalamaya yani qoladii xag jirka ahayd, inkastoo weli yani aan la siinin awood buuxdo oo aan weli la siinin, laakiin ilaa iyo hadda wax weyn ayuu hayaa. Ummaddana aad iyo aad ayay ma taqaannaa raalli eg yihiin, ayna u soo dhaweynayaan yani howlgalada uu wada Abu Mansuur, aad ayna ugu faraxsan yihiin runtii.
Marka howlgallada oo wado waa kuwa nooca ah, iyoo kula dagaalamaa, halkuu ka dagaalamaa, maxaa dagaalka yaa ku garab siiya, AMISOM iyo isagu misla socdaan, ma gooniya? Wax naga faahfaahin balsaas.
Horta waa arrimo military waaye, laakiin waxa waaye ciidankan waa ciidankiisii uu hore u haystay ayuu yani fadhigiisana ahaa Bakool ayuu yani ku hayaa, kula dagaalamaya yani Shabaab. Marka saa daraadeed halganka uu wada Abu Mansuur waa halgan yani wax ku ool ah oo ummadana ay yani Koonfur Galbeed ay raalli ka yihiin, ayna aad u soo dhaweynayaan. Waayo shalayba ma jirin, hadda meelo badan ayuu yani isu furay Sheekh Mukhtaar runtii, maasha Allah, yani tuulooyin badan ayuu hadda isu furay oo aan shalay yani aan isu furnayn.
Waa tahay.
Marka waxa waye ummadda aad bay yani raja ka qabaan iyo fafaalo.
Waa tahay. Maamulka Koonfur Galbeed iyo Abu Mansuur ma wada shaqeeyaan mise gooniya u kala socdaan?
Maya, gooni u kala socdaan.
Haye.
Ha.
Marka shaqada uu wado iyay hoos tagtaa?
Dowladda federaalka hoos tagtaa.
Haye.
Ha, dowladda federaalka hoos tagtaa.
Waa tahay. Marka dadka deegaanka Maadaama aad tiri aada ayay u taageersan yihiin qorshaha, garab ma siiyaan oo sidii uu hawshaasi ugu guuleysan lahaa oo deegaanada uga saari lahaa, mise waxay ka sugaan ilaa iyo inta isaga uu kasoo guuleysanayo kuwaas kale?
Runtii maya, haddaba yani ciidankiisa yani waa ciidanka deegaanka u dhashay badankooda. Dadka deegaanka waa saan hore kuu sheegay, aad iyo aad ay ula dhacsan yihiin, aad iyo aad ay usoo dhaweynayaan. Yani inta maanta la haystaba yani fadliga Ilaahay lagu helay, isagaa lagu helay. Maamulka Koonfur Galbeed hadduu ahaan lahaa maba aysan jiri lahaynba inta hadda maanta la haysto, ma jiri lahayn.
Waa tahay. Sheekh Mukhtaar, sidaan ogsoona, Abu Mansuur muddo ayuu Shabaab ka tirsanaa, dagaal ayuu kula jiray dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed sidaas oo kale dagaalo ayuu kula jiray. Sidee ayay isla markiiba ciidankiisu loo wada aaminay?
Arrimahan mar maro badanaan ka hadalnay.
Haye.
Qofka bini aadmiga wuxuu aaminsan yahay mabda.
Haye.
Mabda'a Abu Mansuur uu aaminsan yahay ayaa waxay ahayd mabda aan xagjir ahayn, saan hore u sheegay.
Haye.
Marka saa daraaddeed Abu Mansuur iyo Shabaab waatay yani kala baxeenba oo mabda ahaan ay isu diideen. Maalin dhaweedna waxaa ka hadlayay runtii aan aad yani aan ugu farxay Sheekh Xasan Daar Awees, yani sida uu yani u qaadaa dhigay arrinta yani Sheekh Mukhtaar. Marka waxaan umalaynaya yani Sheekh Mukhtaar inuu yahay nin haliyey ah oo loo baahan yahay, dowladdana inay ka faa'iidaysato, ummaddana looga faa'iideeyo.
Maxaa ka jira in dad kamida dadka deegaanka ay u ololeynayaan in musharax u noqdo Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Waa jeclaan lahayn haddii uu naga ogolaado Sheekh Mukhtaar inuu noqdo yani bilaa shuruud yani madaxweynaha Koonfur Galbeed teeramka hadda soo socda.
Haye.
Aadaan u jeclaan lahayn, waana soo dhaweyneynaa aad hadduu naga ogolaado.
Marka arrin jirta miya marka inaa ololahaasi dad kamida ay wadaan?
Waa raadinoynaa ilaa iyo hadda, laakiin ogolaanshaha sheikha weli maanan helin, laakiin waa ku rajo weynahay.
Marka waxaa diyaar u tihiin in Sheekh Mukhtaar iyo ciidamadiisii ay deegaanadaasi ay maamulaan oo gacanta ay ku wada dhigaan oo madaxweyne Koonfur Galbeed u noqdo?
Haddii Alla idma saasaan rajaynaynaa. Sheikhana waxaan ka codsanaynaa inuu naga ogolaado.
Sidee loo aamini karaa marka oo adduunka u aamini karaa nin intaas Shabaab kasoo tirsanaa, intaas kasoo shaqeynaya, inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Maxamed, yani mar rabo inaan gadaal ugu noqnoqdo mar walbo. Axmed Madow waa ka hadda waa la aaminay. Sheekha aaminaanta ugu weyneed baa maanta la aaminsan yahay. Weliba yani international community-ga iyo dowladda waa tan yani ay garab taagan tahay Sheekh Mukhtaar. Marka confidence intaas ka badan yani ma u malaynayo. Shacabka Koonfur Galbeedna aad ayay ugu hanweyn yihiin sheekh haddii uu naga ogolaado inuuna hogaamiyo, aad iyo aadaan u jecelnahay.
Waa tahay. Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda ee dowladda federaalka Soomaaliya ku jira, in muddo ah waxa ay wadeen marar badan in olole ay sameeyaan, in mar ay maamulka la yidhaahdo hala rido, mar la yidhaahdo in deegaanada hala taageero. Arrintii noocaas ahayd waxaa muuqata in xilalka xiliyadii ugu dambeeyey ay meesha ka baxday. Maxaa sabab u ahaa?
Runtii waxaa sabab u noqotay yani abaarihii watan yani ka dhacay, yani biila-aan baa dhacday, abaaro baahsanaa dhacday. Saa daraaddeed wixii waxaa la isdhahay ridis iyo yani hadda yani in lagu mashquulo siyaasad iyadoo dadkii ay xaalad yani adag haysato, ay abaar ba'an jirto, biyo la'aan jirto. Marka saas darteed ayaa dib looga dhigay, mahe wax laga tanasulay ma ahan. Haddana yani waa alla mahadiis, yani waxa soo harayba waa bilooyin hadda. Hadda wax soo harayba waa 5 bilood, 6, waa 5 bilood iyo 4 bilood wax lu malaynayo oo election ka dhimanba oo ha.
Oo maamulka Koonfur Galbeed. Waa tahay. Muddo yaroo kooban oo wax walba oo doorashada ku saabsanaa maslada oo lagu diyaari karaa oo maamulka Koonfur Galbeed doorashay geli doonaa?
Isaga ma rabo in doorasha ay dhacdo, waa kan uu ka meermeerayo yani ilaa iyo hadda yani ma uusan diyaarinin, mana yani u eg qof usoo socda diyaarinaya. Laakiin annaga beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanay in yani uu dhaco doorasho fair eh oo cadaalad inay dhacdo, waan ka codsanay, waana naga ogolaaday, waa dhacaysaa haddii Alla
Hay. Haddii ay dhici weyso maxaa dhacay xilligii loogu talagalay?
haddii ay dhici weyso wixii dhici lahay baa dhacaya.
Laakiin maxaa dhici kara oo dadku ay ogaa karaan oo la fahmi karaa? Macnaha ma in la yidhaahdo waktiga hala kordhiyo, ma in macnaha qaab ahaan maxaa dhici kara?
Runtii isma lihi yani waqti in la kordhin doono ama yani uusan dhici doonin. Haddii doorasho ay dhici weyso, yani waxaan haddan ka digaa, waxaan leeyahay waxaad imaanayso mataqaanaa kacdoon dadweynaa dhacayo. Marka si yani deegaanadaas aysan dhibaato aga dhicin, Dowladda federaalka iyo beesha caalamka waxaan mar labaad ugu digaa in yani aan ugu baaqaya in si deg dega doorashadaas ay u dhacdo, si cadaalad iyo fair ah ay u dhacdo.
Waa tahay. Muddo waxaad taageeraysay madaxweyne Shariif Xasan, haddana waxaa kaa muuqata in qaabka xuwada aada u diidanta. Ma khilaaf hoose dhexdiina ayaa jira?
Su-aasha waa ugu soo noqnoqotay. Aniga horta shaksi ma taageerin. Aniga waxaan taageersanaa in maamul saddex gobol ah inay hesho ummadda Koonfur Galbeed. Bacdumaa isjiid 6 iyo 3 loo kala saftay oo waxaa ii muuqatay maamul lix gobol ah inaan la helaynin. Saa daraaddeed ayaa waxaan u ololeynayay in yacni dhibaato ay u dhicin. Waa tii markii laisku haystay 6 iyo 3 ee dhibaato u dhacday, ee dil u dhacday, ee dhibaato u dhacday. Marka si yacni loo baajiyo in dhibaato dhacdo darteed oo iyadoona ii muuqatay inaan la helaynin lix gobol, saa darteed ayaan dadkayga ugu soo bandhigay in yani maamul lix gobol inaan la helaynin oo aan qaadano saddexda gobol si ummadda ay u hesho, u yeelato maamul iyada ay leedahay oo u adeego inay yeelato. Balse hamigii iyo hadafkii aan yani u taageeraynay maamul helidii maamul heli I don't know, maamul helista aan u taageeraynay waxay ahayd in ummadda loogu adeego, balse maya noqonin ummaddii in loo adeego, waxay noqotay in lagu adeegto. Marka saas daraaddeed aniga marna ma ogolaanayo meeshii ummadda loogu adeegi lahaa in laga adeegto. Marka saas darteed ayaa laga soo horjeedaa.
Madaxweynaha waxaa aada u taageersan, sida adigu marka hore sheegtay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo aad sheegtay in marka hore ugu jira sidii guddoomiyaha ay loo soo saari lahaa oo guddoomiyaha uu usoo bixi lahaa. Maadaama xildhibaanada iyo dadka deegaankaasi marka ay sidaasi u taageersan yihiin, sooma noqonayso inuu taageero xoog loo weli kuleeyahay oo laga rabo deegaankii?
Runtii ismalihi, sababtoo ah tijaabo kalaa noogu filan. Shariif Xasan waa istijaabiyey, wuuna ogaaday yani xildhibaanadii shalay isaga gacantiisa uu kusoo qortay in maanta yani ay fit up ay ka taagan yihiin, ay ka qanacsan yihiin. Waayo xildhibaankii uu u watay guddoomiyaha baarlamaanka waatan uu soo bixi waayey. Marka taas waxay noo caddaynaysaa rajaxumadiisa meesha ay taagan tahay, taasaa noo caddaynayso. Waayo xildhibaan buu watay uu ku burbartamayo uu lahaa guddoomiya baarlamaanka ka dhig, laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeedba inay dareemeen Shariif Xasan in yani uu yahay qof yani qas iyo qalaaqal u fahmay siyaasadda, inay fahmaan ayaa horta aad iyo aad yani Ilahay mahadiis ah. Marka hankii iyo wixii uu mataqana rajadii uu lahaa taasaa yani beenisay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta aan uga hadlaynay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo weliba qaabka ilaa iyo hadda kuwa caddeeyay mowqifkooda iyo kuwa aan weli cadaynin dhinacyada ay kala jiraan, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Cali Cabdi Baab oo ah wakiilka Koonfur Galbeed Soomaaliya UK ayaa marti igu ahaa oo ila falanqeynaya maanta. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doona, waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa inoo farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaa ayaa idinkaga tegaynaa, waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.